Aad iyo aad aa umahadsantiin. Waa lay maqlaa umaleynaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin runtii warbixinta waafiga ahoo aad siiseen maanta oo loo baahnaa in la wada ogaado inay tahay. Waa idinkaga mahad celinayaa mayn oo soo abaabashayna sidaas oo kaleeto, idinkana waa ku mahadsantiin. Waxaan rabaa aniga su-aal intaan soo wareegin inaan weydiiyo wasiirka amniga ee Hirshabelle. Dadaal dheeraa la geliyey in maaragtay deegaanada Hirshabelle la xoreeyo. Inteeda ugu badanna runtii waa la xoreeyey, laakiin qaybihii muhiimka ahaay oo dhan way maqan yihiin. Meeshii wax soo saarkeena uu ku salaysnaa oo ah webiga jiinkiisa. Waxaan weydiinayna runtii anigaa ka imaaday webiga jiinkiisa. Marka webiga jiinkiisa dhinaciisa galbeed oo dhan goormay ku tali jirtaan inaa xoreysaan oo dagaalka aad gelisaan? Su-aasha labaad waxay tahay magaalada Beledweyne. Intii aan dagaalka la gelin amniga Beledweyne waxoogaa wuu iska roonaa. Hadda waxaa arkaysaa maalmihii ugu dambeysay in la isku haysto runtii amnigeeda iyo ilaaladeeda magaalada waxay tahay. Waxaa maqlaynaa isbaarooyin fara badan inay ka dhex dhasheen magaalada dhexdeeda, dad badan oo muhiimana lagu dilo, xal ugu dambeysa hal laga dilo oo dagaalka uu ka dhex socdo. Maxaa kaaga qorshe ah magaalada Beledweyne amnigeeda kusoo celisid oo ah magaalooyinka ugu muhiimsan dalkeena Soomaaliya, khaasatan Hirshabeelle iyo Hiiraan oo dhan? Maxaa kaaga tale ah? Maxaa ka haysaa? Maxaase laga qaban karaa si amnigaas magaalada Beledweyne loogu soo celiyo? Midda kale, waxaa dhahday waxaa la xoreeyey degaano fara badanaa la xoreeyey, wada ognahay. Iskoolaadkoodii iyo waxbarashadoodii sidee laga yeelaa? Runtii dhalinyaro ilaa 15 jir sida hadda la sheegay ku gaaray in ma aragtay aysan aaminsanayn jiritaanka Soomaalinimo iyo dadnimadeena laftirkeenna. Maxaa idinkaga qorshaysan haddaad tihiin reer Hirshabeelle ilaa Galmudug, idinkaa hadda wakiilka oo meesha u joogtaan, inaad dib ugu soo celisaan ilmahaas sidii rahab loogu samayn lahaa, ugu soo noqon lahaayeen educationka caadiga ee waxbarashada ay uga qayb qaadan lahaayeen, si loogaga dhaqo waxyaabihii lagu soo shubay? Waa mahadsantahay.